Aad baad umahadsan tahay, Zakariya Maxamuud Timcade. Runtii magacaygu waa Muuse Cabaas Cusmaan. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala Shabeella Hoose, si gaar ah degmada Afgooye. Sidoo kale waxaan wakiil u ahaa Radio Goobjoog. Waxaa kaloo iisii dheereed inaan ku shaqaysto mootooyinka feekoonta ah oo markaa dadka aan ku qaadi jiray. Maanta waxaan jeclaystay inaan markaan kaaga sheekeeyo qaabka markaasi uu dhacay afduubkeyga iyo sida markaa igu suurta gashay inaan soo baxsado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Saaxiibadeeda sida wanaagsan ee halkan aad ugu xirantihiin waad ku mahadsantihiin. Marka hore, 2 toddobaad ka hor halkan waxaad ka daawateen sheeke la xiriirta weriye ay afduubteen kooxaha Al-Shabaab, kaas uu ku noolaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Muuse Cabaas toddobaadyo uu Al-Shabaab u xidhnaa kadib isaga ayaa kasoo baxsaday. Sheekadiisa ayuu ila wadaagay. Waxaan jeclaystay qeyb ka mida sheekadiisa inaan idinkana idinla wadaaga sida aada ula socoteen kadib markii ay afduubteen Al-Shabaab. Hadda isaga ayaa kasoo baxsaday. Qaabka uu usoo baxsaday iyo waqtiga la afduubtay ayaan weydiin doonaa. Khadka telefoonka ayuu si toos ay ugu jiraa. Marka hore, Muuse, soo dhawow, habeen wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay, Zakariya Maxamuud Timcade, adig weliba daawadayaasha kale ee ku xiran Timcadde Media. Runaantii magaciisa hore u sheegtaba waa Muuse Cabaas Cusmaan. Waxaan ka mid ahay guriyaasha ka howlgala Shabeella Hoose, si gaar ah degmada Afgooye. Waxaan markaas wakiil u ahaa Radio Goobjoog, laakiin si toos hadda waxaan ugu shaqeeyaa waa Radio Afgooye. Sidoo kale miinada xaafadda marka laga soo tago, waxaa markaa iisii dheereed oo aan ku shaqaysan jiray gaadiidka, sida markaasi mootada feekonta labada lug leh ayaan ku shaqaysan jiray. Dabcan maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in anoo markaas sii socda in wadada markaasi tuulo usii socda in islaan da-ah sida hooyada oo kale iga codsatay in markaa hore usii dhaweeyo, tuulada usii socoto, ana maadaama tuuladaasa usii socdo oo faaruq tagay. Markii hooyada iga codsatay waa waday, dhaxaanoo maraya, haddana marka waxaa iga hormaaday laba nin oo markaa mooto iyaguna teeda oo kale wata oo feekon ah. Waxay ku amray inaan mootada joojiyo, habartii markaa mootada saarneed marka ay dejiyaan, iyada ay fasaxaan, anna markaa ay soo celiyaan. Afgooye tuulo u dhow oo markaas aan soo dhaafay, sagaalaad ay yidhaahdaan, ayaa dabcan markaa laga geeyey. Meesha waxaa jooga marka mid ayaga ka mid ah haddana jooga, saddexay ahaayeen. Marka dambe sagaalada aa layga soo waday anoo mootada marka ninka kale isaga la socod lagu amray in mootada uu isaga kaxeeyo, anigii furaha aa dhiibo. Sidaa marka laygu soo waday, waxaa laii keenay nin dhicis oo meela dhaxaan oo iyaga markaas ka taliyaan. Nin meesha jooga inuu waali meesha ka yahay ayaa jeclaay. Dabcan wuu u sheegay arrintii, wuu la wadaagay. Wuxuu yidhi ninkan naag ayuu mootada ku qaaday, waa kaasaa, in naag loo qaadan ma banaaneen. Ninkii wuu u weydiiyey, waa ugu jawaabay. Dabcan waxaan yiri qalabkaas waa galaa dhahay, waana dhacay, waana kasoo laabtay. Haddana macnaha uma soo jeedo, dama kalena ma qaaday qaladkaas, ha layga cafiyey, maadaama Allahna dambi markaasaa ka galay, Ilahina qafuur raxiim waayo. Marka ninkii wuu iga tegey. Ninkii kale ani marka hore isoo waday wuxuu markaas u sheegay in weriye aan ahay oo idaacad markaa aan ka shaqeeyo. Dabcan wuxuu weliba kasii dhaadhiciyey in idaacada dowladda markaa aan ka shaqeeyo oo idaacadda oo aan ka shaqeeyo aan ahayn mid madax banaan. Markii arrinta ila wadaagay, markaas uu sheegay kadib, ninkii aa i wacay, wuxuu yidhi haddana niyow inaa meel kaama maqlaa malaynaa, bal ka waran oo dhe niyow waxaas adhay barnaamijkaas hadda maku jiraa dhahay, mar hore ugu dambeysay. Hadda gaadiidka mootada isaga shaqaystaa, ilan waxaa qarinayaa inaan ka mid ahay weriyaasha gobolka, maadaama xoogaa haddana baqdin ay isoo gashay. Aniga waa kaa diiday marka inaan weriye ahay oo arrintaasna mar hore iska dhaaf. Ninkii kale ku laabtay oo yidhi niyow waa jir sheekada, ninkan wuu diidan yahay, macnaha miyo taagan wuu yahay ninkaas, anaa caddeyn u haya miya ahaa bis. Waa lee waday meelay dhahayaan nin gare iyaga ka taliyaa lii geeyey. Furay mootada iyo mobilkaa layga qaaday, xabsiyaa lii geliyey. Marka dabadeed hooyaa la soo xiriiray oo teleefon oo meesha dadka maxaabiista ka mid ah teleefon way haysteen, waa lasoo xiriiray, arrintii u sheegay iyo sida wax u dhaceen. Hooyo marka waxay tiri anaa baaraya, iska daa. Markii saas ahayd, lugaha marka waxaa laga xiray katiinad oo silsilad oo lugaha lasaga xiraa loogu xiray, xabsiyaa laga geliyey. Wallaahi hal habeen meesha ku jirta, subax markuu waagu uu beri rabo oo salaad subax marka laga bax kadib marka mooto loogu soo kaxeeyey. Mootaa laygu soo kaxeeyey, waxaa lii keenay meel ay yidhaahdaan Baqdaad, iyaga markaa ka taliya.
Meesha haddana laga geeyey oo xabsiga laga geliyey.
Waaya, Meesha Baqdaad la dhahaa xagee ku taala?
Waxaa markaa jooga Baqdaad niyo dhinacan Jambuluul Afgooye dhinacay ka martaa inay marka waqooyi ama dhinacan barina ma dhihi kara, laakiin waqooyi dhankiisa xigtaa. Meesha laga geeyey, meesha haddana meesha waxaa ku jira marka dad maxaabiis kalaa ku jirta aa leegu dhex daray. Waa iga tegay ninkii meeshii keenay. Nin kalaa marka oobiyi qoraa ii imaaday, wuu isoo baxshay, wuu i wareystay arrintii. Marka u sheegay inaa mootada qaladkeed la aagalay. Anigu wuxuu yidhi idaacadda goorma kugu dambaysa? Waa u sheegay xili igu dambaysa, waxaa yidhi 2014-kii meelahaas ugu dambaysa hadda, laakiin kama shaqeeyo. Ninkii wuu baaray, waxa uu soo ogaaday in weli aan ahay oo wararka idaacadda markaasi aniga qaabilsanahay. Waa sax, wararka idaacadda radio Afgooye subaxii warka anaa aqriyo. Maalintaas saa xasuusatay eed warka subax anaa soo aqriyay, kadib lay soo shaqo tagay marka. Ninka warka u sheegay anaa waxaan waaba diiday, ani ma ihi hadda weriye. Waa laygu haddana igu dambeynaya programka.
Muuse, Waaya Muuse, waxaan rabaa inaan ogaano, dadkuna ay isweydiinayaan, haddii Al-Shabaab ay ku afduubteen ee lagu xiray ee xabsi kale lagu gudbiyey, sidee ku fududaatay in adig kusoo baxsatid?
Horta fududaynta dhibaato fara badan aa maray oo si aan ugu soo baxsado. Inta Baqdaad aa ku xirnaa xitaa waxaa dhacday in duqeyn xitaa meeshay ka dhacdo la yiraa meeshii anaga aa ku jiraa jirin maxaabiista aan guri loogu talgalay kaas la xiriiray oo ka dambeeyey. Inta meesha marka ani mobile dhan waa laga diiday, dadkii meesha ku jira dhan mobile marka waa loo ogolaa. Wallahi janaalaa lagu wadaalay meesha, baabuuraa la keenay, indhaha layga soo xiray. Markaas Nungaraa laga keenay. Nungara maalin jimceed waa soomnaa. Nungar marka laga keenay kadib, silsiladii oo Baqdaad laygu soo xiray haddana waa laga furay. Marka laga furay kadib, mid Nungar haddana mid laygu xiray. Habeenkii la gaaray, jeebaa laygu dhuftay. Marka jeebada sidaa laygu dhuftay, ana waa quustay. Mid ka mid ah iyagaa ii imaaday oo 3 saac xiliyaasna qiyaasa jeclaay oo ii imaaday, meesha iga soo waday, meel gaara igu soo xiray oo dadkiiba iga soo dhex saareen, meel mudul ah oo mugdi ah, dad cidna aanu ku jirna igu xiray. Waa galay meeshii, wallaahi meel la jiifta ma lahan. Ilaa dhul waxaa ere meeshan ma jiifa kara saa camal, waa jiifana jiifaa la leeyahay. Marka dhaqdhaqaaqnaa sameynaa leedahay hayaa dhahay. Marka meeshii asaas laga jiray waa jiiftay aday 5 daqiiq markay kasoo wareegato oo kale, xoogaa waxaa ismuujiyay inaan dhaqdhaqaaq sameeyo saa meesha ugu baxsan lahaa qolkeed marka aan galo. Wallaahi adkaarta iyo weliba faatixada akhriste. Markuu waa soo istaagay albaabka markii la xiro gadaala qofku loogu mudul waa qofkii arke wuu yaqaanaa dabcan. Albaabka qaybta hoos aasaan usoo jiiday, iyadoo gadaal uu ka xiran yahay hoosaan usoo jiiday. Xoogaa waa isku fiiriyey, waa is suurtageli waas.
Waaya Muuse, waxaa rabaa inaan ogaano meesha aad ku xirneed dhismaha nuucu ahaa?
Mudul, mudul, mudul macnaha oo cariish ah.
Si fiican waa fahmay.
Haa, guriga noocaas oo ahaa. Marka labaad aa isku dayay iyo marka waa dadaala marka labaad, marka saddexaad Ilaahay ii fududeeyey oo albaabka si cariiri ah ugu soo baxa oo dhib ah. Markaas afkeyga meel aan garanayn aa saaray, waa iska socday, waa iska socday, waa iska socday, waa iska socday. Dhinacan beriga aa marka ii caddaatay wadadna markaas ay ka aadan meesha wadooyinka ay ku aadan tahay. Intaa xabsigii ku jiraa markaasi dad aa meesha ku dhex jira aa weydiiyey jihooyinka meelaha ay kala jiraan, laakiin micnaha ma dareensiin inaa baxsanahay. Ana dabeecad waxaa ii ah markaa xabsa diib laga geliyo in dadka aa wareerta meel walba jihada iga jirto iyo meel walba deegaan iga jirto. Marka anoo og beriga inay dowladda haystaan, haddana waxaa isdhahay dhinacan beriga afka saar. Haddana berigii ma aqaano, dad markaa xoola dhaqataa la kulmay, ayagaa arrinta u bandhigay, caawinaada weydiistay, ayagaa meesha iga soo kaxeeyeen. Marka anoo weliba nalal gadaal laga soo aftiinaayo aan arkaayo baqdinaan kasii qaaday.
Waaya, aada umahadsan tahay. Ma rabna hadda inaan sheegno halka aad joogtid, annaga oo mas-uuliyadda iska saareyno ammaankaaga iyo weli xaaladaadii oo aan sugneen. Ma jiraan hay-adaha u dooda xaquuqda warbaahinta oo kale, kuwa gudaha Soomaaliya, waa xiriir aa la sameysay, sida hay-adaha sida gaarka wariyaasha Soomaaliyeed dhibaatooyinka soo gaara aada ula falgala ee ka hadlo ama caawinaada siiya wariyaasha halkaasi ku nool? Adigu ma jiraan wax xiriir aa la sameysay?
Wallaahi ilaa hadda markaa soo baxsada kadib waxaa isoo wacay Maxamed Ibraahim Macalimow. Dabcan arrintii la wadaagay, uu u sheegay. Markaa u sheegay kadibna wuxuu markaasi yiri anaa.
Waxaa qoladan meelahan jira aan la wadaaga arrintan sheekada, marka dambe anaa kugu soo warcelina oo yiri. Marka sheekadii sidaas markaasi asagaa ugu bandhigay, asaa marka ka warsugaya.
Waya.
Teeda kalena waa og tahay ammaan beri markaa iguna iska jirto. Ana maanta hadda amnigayga ma sugna, meel markaasi aa joogi karo oo hadda amnigayga sugan yahay ma ahan meesha hadda aa joogo, inkastoo aanan sheegayn. Dhibaato markaa iska jirto, xitaa xornimadii hore aa heesi jiray markaa banaankaan aadan jiray oo kale ma jirto. Hadda gurigaa isaga dhex jiraa sababo cabsi ah iyo baqdin aan qabo inay og tahay qof soo baxsada in la raadsanayo.
Si fiican.
Marka cabsidaas awgeedaa meela isaga jiraa oo macnaha inaad banaan baxo waa ka baqaya marka.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Ka waran hadda xaaladaada horay inta aan lagu afduuban oo kale ka hor? Arrintan dadku waxay isweydiinayaan, wariyahan waxaa loo afduubtay keliya mootada oo qofka dumarka uu ku qaaday, taas oo iyaguna ay diidaan. Ma jirtaa ka hor waxan jabaada ama dhibaatooyin aa kala kulmi jirtay Al-Shabaab?
Haa, marar badan waa jirtay hanjabaada, weliba dhibaatooyin, inkastoo dhibaatooyinka sida aan u badnayn, laakiin hanjabaada badan aad u badatay. Arrinta keliya looguma haysan mooto. Mootada way ka tagtay oo dadkan waxay ku haystaan in idaacadda aad ka shaqeeyo oo wararka weliba aan ahaa qof markaa warraadis ah. Mootada ku shaqaystaankeedna ee arrimo kale ay ku duugan tahay. Sidaasay ii sheegeen oo warraadis aan ahay.
Dabcan waxay ku dhaheen waxaa tahay qof report ama war raadinayo, ujeedadaada maba ahayn bakaxeynta mootada. Waaya, ka waran idaacadda u shaqeynaysay maamulkeedii oo kale, arrintaadii haddii ay wax ka qabteen ama ay isku dayeen inay ku caawiyaan xitaa deesmadaadii intaan adiga soo baxsanin ka hor, kadibna xataa markii aad soo baxsatay, wax aad iyagu ka heshay oo ah caawinaad in mar kale nafsadaada damaanad qaadaan oo kale ama goobo ammaan ay ku raadiyaan oo kale, iyagu ma ka heshay wax caawinaada?
Ilaa hadda ma jirto wax caawinaada marka idaacaddii marka aan ka howlgelayay aan ka helay. Marka laga soo tago xiriiro ay la soo xiriireen oo xaalka ii wareysteen, intaasi oo xaaladda keliya ii wareysteen maahane, wax maanta ammaan oo mas-uuliyadda iska saarayaan oo meel ay ugu hubsanayaan ma jirto ilaa ha
Waayahay.
Soo xiriirayeen.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Gabagabadii, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha u dooda warbaahinta, xaquuqda wariyaasha oo kale, maxaad ka codsan lahayd oo ugu baaqi lahayd?
Aad baad umahadsantahay mar kale, Zakariya. Hay-adaha samafalka bixiya, si gaara hay-adaha dhinaca warbaahinta qaabilsan, runtii way aad sugan yahay ma ahan meesha hadda aad joogo, inkastoo aanan sheegayn. Dhibaato marka iska jirto, xitaa xornimadii hore aa heesi jiray marka banaankaan aadan jiray oo kale ma jirto. Hadda gurigaa isaga dhex jiraa sababo cabsi ah iyo baqdin aan qabo inay og tahay qof soo baxsada in la raadsanayo.
Si fiican.
Marka cabsidaas awgeedaa meela isaga jiraa oo macnaha inaad banaan baxo waa ka baqaya marka.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Ka waran hadda xaaladaada horay inta aan lagu afduuban oo kale ka hor? Arrintan dadku waxay isweydiinayaan, wariyahan waxaa loo afduubtay keliya mootada oo qofka dumarka uu ku qaaday, taas oo iyaguna ay diidaan. Ma jirtaa ka hor waxan jabaada ama dhibaatooyin aa kala kulmi jirtay Al-Shabaab?
Haa, marar badan waa jirtay hanjabaada, weliba dhibaatooyin, inkastoo dhibaatooyinka sida aan u badnayn, laakiin hanjabaada badan aad u badatay. Arrinta keliya looguma haysan mooto. Mootada way ka tagtay oo dadkan waxay ku haystaan in idaacadda aad ka shaqeeyo oo wararka weliba aan ahaa qof markaa warraadis ah. Mootada ku shaqaystaankeedna ay arrimo kale ay ku duugan tahay. Sidaasay ii sheegeen oo warraadis aan ahay.
Dabcan waxay ku dhaheen waxaa tahay qof report ama war raadinayo, ujeedadaada maba ahayn bakaxeynta mootada. Waaya, ka waran idaacadda u shaqeynaysay maamulkeedii oo kale, arrintaadii haddii ay wax ka qabteen ama ay isku dayeen inay ku caawiyaan xitaa deesmadaadii intaan adiga soo baxsanin ka hor, kadibna xataa markii aad soo baxsatay, wax aad iyagu ka heshay oo ah caawinaad in mar kale nafsadaada damaanad qaadaan oo kale ama goobo ammaan ay ku raadiyaan oo kale, iyagu ma ka heshay wax caawinaada?
Ilaa hadda ma jirto wax caawinaada marka idaacadii marka aan ka howlgelayay aan ka helay. Marka laga soo tago xiriiro ay la soo xiriireen oo xaalka ii wareysteen, intaasi oo xaaladda keliya ii wareysteen maahane, wax maanta ammaan oo mas-uuliyadda iska saarayaan oo meel ay ugu hubsanayaan ma jirto ilaa.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Gabagabadii, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha u dooda warbaahinta, xaquuqda wariyaasha oo kale, maxaad ka codsan lahayd oo ugu baaqi lahayd?
Aad baad umahadsan tahay mar kale, Zakariya. Hay-adaha samafalka bixiya, si gaara hay-adaha dhinaca warbaahinta qaabilsan, runtii way arkayaan dhibaatada iyo weliba dhibka aan soo maray iyo sida aan kusoo baxsaday, iyagoo weliba dana si og inaan markaas soo baxsaday, qof soo baxsaday in la raadsanayo ay tahay. Xaalkaygana hadda ay kusoo koobantay in guriga isaga dhex jiro oo aan banaanka aan bixin, xorriyaddii sidii hore ma haysto. Dabcan waxaan ka codsan lahaa arrinkan in fiiro gaar ah ay u fiiriyaan si markaasi ay xal ugu raadiyaan, maadaama amnigaygu uu sidaan yahay, baqdina markaa zaaid ay ugu jirto.
Waaya, aada
Dowladda Yemen waxaan ka codsan lahaa arrinkan ay soo fargeliso.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Muuse Cabaas oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, dhowaan ay ku afduubteen kooxaha Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Maalmo kadib ayuu sheegay inuu isaga kasoo baxsaday, haddana xaaladiisu ay tahay mid aada u adag oo kusoo aruurtay in hoyga uu ku dhuumanayo uu ku noolaado waqtigan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u hesho xogo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.